بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha nagu xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waa idin soo dhaweyneynaa. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa
Aad Dhaxashide.
Maasha Allah, soo dhawaada. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Sida aad nooga barateen maalinta Axadda ee walaalihii ugu xirnaa channelka dhammaan way ka warqabaan. Maalinta Axadda waxaan ugu talagalnay wax ka baro Naciime iyo caa'iladeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan wadnay taxane, miyaysan ahayn, Maxamed?
Ah, si fiican.
Taxanahaasoo ahaa narcissismiga iyo dhibaatooyinka bulshada uu ku dhex hayo iyo qofka uu dhibaateynayo calaamadaha lagu garto. Maanta waxaan wadnaa aragtidaas mid ka duwan. Waxaan wadnaa, muxuu ahaay, video aad iyo aad yani faa'iido u leh, tacajab u leh, yani aan isdhahayo waa videogii ugu horreeyay oo, muxuu ahaay, Soomaali ay duubto. Mise hore waa u aragtay?
Hore uma arkin.
Maasha Allah, soo dhawaada. Aadaan idin soo dhaweyneynaa, waxaan idin soo dhaweyneynaa channelka. Intaanan gudagelin barnaamijka, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaad sii share garaysaan, aad like tiraahaan, commentiga waan soo dhaweyneynaa, hee subscribe-kine hee maalin kasta lama codsan karee, isfahma oo isgarto, ummadda la wadaaga insha Allah. Oo haddaa aragtaan hanala dhaafina, waa codsi taas. Maxamed ayaa noo sharxaya maanta maxaan u fadhinaa halkan iyo waxyaabaha na hor yaalo iyo caruurtii oo nala fadhisa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada.
Aad ayaa umahadsan tahay. Maanta waxaan u fadhinaa, hadduu Ilahi raali ka noqdo, Munawar Maxamed Xasan, caleemasaar u ah hooyo Siin Cumar Bare. Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo, qabrigeedan waasa Allah uga dhigo, Jannat Alfarduus Alaclaa Ilaahay ha geliyo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan u fadhinaa hooyo Siin Cumar Bare. Gurigan waxay ka ahayd lafdhabar oo aada u weyn. Waa townay sida aniga aan u jecelnahay, Ilaahay agtiisa ha looga jeclaado.
Aamiin.
Marta lasoo dhaweyn Allah ka dhigo.
Aamiin.
Sidaa daraaddeeda hooyo Saynab waxay ahayd gurigan qof nala dardaarma, qof nawaaniya, qof wax noo sheega, qof maamaahooyin iyo taariikhii ay soo martay Iyo nolosha adduunka iyo talooyin iyo sabar in mataqaana lasfaray, wax walba ayaan ku qabnay oo tiirayno ah.
iyo talooyin. Nolol dhammaystiran.
Nolol dhammaystiran. Marka waa townay. Maanta waa geerideeda waxaa kasoo wareegatay 27 cashaa kasoo wareegatay, hadduu Ilaahay uraal ka noqdo. Sidaas daraaddeeda Munawar Maxamed Xasan waa qof ay u bixisay magac ay u bixisay yaa jiro. Hooyo Saynab degan ay u bixisay, waxay u bixisay nabadoon ay u bixisay. Nabadoonkaasne waa Munawar Maxamed Xasan, waa ficilal oo ayada keensatay oo laga dhex arkay waay. Waa qof aad u aqlo badan, waa qof maslaxadda jecel, waa qof in mataqaanaa ee guriga dhexdhexaadka ah oo aad mataqaanaa ee ayaydeeda uma teli karto. Sidaas daraaddeed marka waxay tidhi, maadaama hooyo ay dhimatay, dardaartan qofka biniaadamka uu u baahan yahay mar kasta in laisdardaarmiyo, la sabro.
Waxaan marka Aan jeclaysan dhammaanteen.
Dhammaanteen waxaan jeclaysanay oona isku raacnay inaan hooyo bedelkeeda aan ka dhigno, maadaama aqligeeda uu aada u sarreeyo. Qof kastoo bini aadanne halkan fariin waxaan ugu dirayaa, caruurta asiga uu dhalay laazim waayo dad aqli badanaa ku dhex jiro, laakiin u baahan aqligiis in lagu taageero soo u ballaarto. Sidaas daraaddeeda maanta sidaasaan u fidhanaa, hadduu Ilaahay raalka noqdo. Idinkoo horey aad u arkin maanta, laakiin waxaan umalayna barnaamijka inuu idinku cusub yahay, aad la ka faa'iidaysan doontaan. Kusoo dhawo, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay qof kastuu soo gaara insha Allah, maasha Allah ha soo hormariyo, ha yiraaho maasha Allah. Kadibna qofka wanaagga markii aad lala jeclaysto maaragta oo maasha Allah la yiraaho, nicmatu min Allah waa uu sii kordhaa. Munawaro anaga waa weynaysanaa, waxaan u weynaysanaa wanaagga iyo, muxuu ahaay, isku duubnaanta iyo jaceylka iyo, muxuu ahaay, siday xataa walaalaheeda kuwa ka weyn iyo, muxuu ahaay, kulligood ay ugu dulqaadato ama jeceshahay mideentooda. Maadaama marka hooyo ay tiri waa degan, haddana waa nabadoone. Munawara mikrofoonka bal kusoo dhawaa horta ee naftigeeda dareenkeeda aan ogaano. Arrinkan maanta oo booska hooyo oo lagu caleema saarayo, caleema saar ayaa u joogtaa meesha. Maanta maxaa u fadhisaa channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiida?
Inaa la caleemo saar.
In lagu caleema saaro. Waxaa lagu caleema saaraa booskii Booskii hooyo inaad buuxisid.
Hooyo.
Mis leedahay muxuu ahaa, insha Allah shaqadaas waa kasoo bixi kartaa?
Ha.
Si fiican aa kasoo bixi kartaa.
Ha.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku dhaafo, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Amiin. Amiin.
Ilaahay muxuu ahaay ili ilaa Allah kaa koriyo.
Amiin.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa insha Allah, maasha Allah inay yidhaahiin maanta waa caleemasaarkeeda.
Amiin.
Memo, haye, dareenkaada?
Aad faraxsanahay.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Waxaan faraxsanahay caleemasaarka Munawaro.
Munawaro.
Caleemasaarka Munawara. Maryam oo maanta ka dambeysa muxuu ahaay kamerada. Haye Maryam, aragtidaada iyo ka dhiibo. Soo hadal, soo hadal, soo hadal. Sidaan iskugu afgaranay inay booskii hooyo ileen ilintii way naga dhamaatay, ooyintii aa naga dhamaatay. Maalin kasta waan ooynaa, maalin kasta waan murugaysannahay. Iskuulkii ciyaalkii way dhigan waayeen. Maalin kasta markay baxayiin waxay rabaan inay yidhaahiin "Hooyo waa baxnay" ay dhihi jireen mogta, "Hooyo waa baxnay, Allah idin soo xifdiyo, Allah idin soo aruuriyo" ay dhihi jirtay. Kadib booskii iyadeed markay baxayiin waxay tageen inay hooyadii muxuu ahaay aysan joogin. Waxaa kaloo ay tageen markay imaanayiin "Hooyo, salaamu calaykum, nabad ma iigu sii joogta" ay dhihi jireen. Booska iyadaayna way waayeen. Marka qofka buuxin karo, kasoo bixi karo ee aan rabno inaan "Hooyo waa baxnay" aan nidhaaho waa Munawara maanta. Ha, insha Allah, jazaaka Allah khayr inaan naga
Ama shaqada markii aan aadayno inaan dhahno "Hooyo waa baxnay."
Ha, oo markaas ay noqoto booskii hooyo. Waa caleemasaarayna. Halkan waxaan ku haysanaa tusbixo, alaabo fara badan oo hooyo ay lahayd oo Munawara aan u hibeynaa jiro. Hadda laakiin waxaan soo qaadanay saddex shay oo ah tusbixii hooyo, shaashkii hooyo iyo garbasaarkii hooyo. Intaasaa Munawara la saari doonaa. Kadibna halkaan waan ka guuri doonaa oo waxaan tagi doonaa meeshii lagu caleema saari lahaa oo caanaha loogu shubi lahaa. Waa nala soconaysiin insha Allah. Halkaan caana noo yaal, halkaan shukulaato yaraan kusoo dhaweysanay oo hooyo waxay jecleed macaanka.
Macaanka aad ay u jecleed. Marka sidaas daraaddeed macaanka hataa waa yaalaa.
Hooyo maxay jecleed? Macaankii ayaa yaalo oo lagu xasuusanayo hooyo shukulaatooyinka ay dhihi jirtay mar walba carruurtaa loo soo gado hal sii macaanka. Macaankii ayaa yaalo, caanihii ayaa yaalo lagu caleema saari lahaa iyo saddexdan shay. Waxyaabo fara badan oo alaabo oo Munawara markaas ay oo hooyo lagu xasuusanayo, sidii tooshka hooyo isticmaali jirtay iyo alaabo fara badan Munawara oo ku wareejinay. Laakiin videoga dheeraana hal hal uma samayn karno hadda. Iyo caleemasaarkii Munawaro, maxaa dhihi lahayd, Maxamed?
Waxaan dhihi lahaa maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa video taariikh leh oo mataqaanaa qofkan waa Documentary waaye.
Documentary.
Qof 7 sano jir ee waayo, qof 7 sano jir ee mas-uuliyad qaaday, beri asiyaa ku faani doona. Markuu 30 jir, 40 jir, 50 jir gaaro, wuxuu dhihi doonaa "Waraan aabahaygoo nool", ilaan meeshaan adduunka lama wada joogaayo, waa laga wada tagi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa "Aabahaygoo nool inaan qof nabadoon ahaa, qof aqli badan ahaa, guriga aan hagi jiray." Waa wax mataqaanaa ee aad aan ugu faraxsanahay aan Maxamed Xasan ahaan, maadaama Munawara aabeed iyo hooyadeed ay dhinac fadhiyaan.
Midi kale mas-uuliyad.
Walaalaheedan ay dhinac fadhiyaan. Marka waa mas-uuliyad oo aad u baaxad weyn, culus haddana.
Marina Sugoyna mari haye.
Oo culus. Waa ku faraxsanahay.
Mari sii Tookadeeda sii mari.
Hay Marin, maxaa dhihi lahayd?
Aad u faraxsanahay.
Maasha Allah, Marin waa ku faraxsan tahay, walaalaheeda waa ku faraxsan tahay. Waa go-aan la soo gaaray, waa wax dhammaanteennii laga shuureeyey, laga wada hadlay, muddo badan la rogrogay waaye. Go-aankan maanta uu soo dhammaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haa, bulshada marka waxaan u dardaarmaa ilmaha isku xirkooda. Doorashada ilaa waxaa la yidhi marka yaa u dooranaa ay ahayd mogta aniga. Yaa u dooranaa? Walaalaheed iyo waalidkeeda u qiri marka. Ilmaha haddii saasoo kale inta muxuu ahay doorasho guriga dhexdiisa ha looga sameeyo, ha sii bartaan qaybta mas-uuliyadda ka qaadi lahaayeen.
Si fiican.
Siday muxuu ahay guriga dhexdeeda wax walba lagu bartaa mise waa beentay?
Haa, guriga dhexdiisa wax walba lagu bartaa. Ee caruurtaadana waa inaad dabeecadooda kala taqaanid. Hadda dadkan oo mataqaana caruurteyda Allah dhaafay waa saddex, saddexdoodii saddex dabeecad ay kala leeyihiin. Saddexdaas dabeecad qof kasta dabeecadiisa wuu yaqaanaa.
Ayagaa isdhex yaqaan.
Ha, ayaga hataa dhexdooda waa is yaqaaneen. Qofkan wuxuu diidan yahay, wuxuu ku farxo, wuxuu ku xanaaqo, Wuxuu ogol yahay.
Wuxuu ogol yahay. Wuxuu jecel yahay.
Marka waalidiinta waxaa laga rabaa sidaas oo kale caruurtooda. Caruurta waa jaamacadoo kale, waa inaad barataa caruurtaada hadduu ilaa. Marka waxaa kuu fududaanaya habkaad u korin lahayd, habkaa u dhaqaaleyn lahayd, habkaa iskula jaan qaadan lahaydeen, taasaa kuu fududaanaysa.
Marka insha Allah waxaan ku bilaabaa
Maradii aliindiga ahayd dhaqanka Soomaaliyeed waxaan ku bilaaban doonaa. Haye, wixii dharkii oo hooyo ee dharkii aliindiga ahaa oo dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaanay, aadka u qiimo badnaa, waa loo xiray. Shaashkan waa shaashkii hidaaya dhaqanka Soomaaliya, asin aad u qurux badnaa, haweenka Soomaaliyeed aad ugu qurux badnaa oo hooyo iskale waa la siiyey. Tusbaxaan waa tusbixii hooyo, Allah subxaana wa tacaala ay ku barinaysay, subxaana Allah, alxamdulilah.
60
Ugu yaraan 60 sano ay soo wadatay waa tusbaxaan iyo ka badan.
Ka badan,
Tusbixiin waa kana, waan ku wareejinay. Marka sidaas waa inaan socnaa. Wixii hadda ka dambeeya marka waxaa noo soo socda caanihii ku shubitaankiisa ayaa noo soo socda. Nala socda hadduu Ilaahay ma faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay u faraxsan tahay. Anigana sidaas oo kale farxadda waa kula qaybsanaynaa, aadaan u faraxsannahay.
Maasha Allah, naga guddoon. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mwah. Ilaahay anagana sabar hana siiyo insha Allah.
Amiin.
Waa maanta waxaa waaye ilinta maalintii waxaan malaynaya ay joogsanaysa inay tahay oon sabarnay.
Amiin. Amiin.
Waatana hooyo yaa hooyo.
War dhammaaday waa.
Gacanta kor taag marka.
Gacanta kor u taag haye. Marka waxaan aadaynaa
Insha Allah nala socda.
Caano shubadii iyo nidaamkii kale noo dhimin. Hadda waxaan usii soconaa, nala socda hadduu Ilahay raali ka noqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan bilaaweynaa caano kushubadii hadduu Ilahay rabo. Nala socda. Caleemasaarka Munawara Maxamed Xasan oo maanta barnaamijkan uu ka mid yahay waa kana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munawara Maxamed Xasan oo loo doortay. Caano shubkii waaye oo Munawara.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi.
Oo aad u weyn, waa farxad aad u weyn. Aniga Wareejinaa rabnaa.
Masha Allah, masha Allah. Hey, kordhis.
Kor istaag. Caano shubkan waa caano shub aan caadi ahayn.
Bismillaahi.
Maryama kaali, adaa dhiman inta soo wareego sidii aad caanaha ay ugu shubtid ka qayb qaado oo ka qayb qaado. Waa caleemasaarkii Munawara Axmed Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad.
Aamiin, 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 aamiin.
qabo, cimri dheer,
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you.
Caleemasaarka caanihii lagu shubay hooyo Saynab.
Hooyo Zaynab.
Mas-uuliyadeeda lala wareegay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Wixii hooyo Saynab dhashay iyo wixii sii dhalay iyo wixii dhammaan.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Adduunya daateed meel kasta ay joogaan waa inay arrintan ay la socdaan.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu rabbil caalamiin. Shukri Munawara.
Hay ka waran Munawara?
Dareenkaaga? Haye, Maxaa raacinaysaa?
Ma faraxsan tahay?
Maxaa raacinaysaa inaad maanta heer
Ugu faraxsanayna ahay gurigii oo
Kaamirada fiir, u sheeg.
Maanta waxaan ku faraxsanaynaa gurigii aniga ahay
hooyo ahna nabadoon.
hooyo Oona ahay nabadoon.
Haye, maasha Allah. Waxaad dhahaysaa hooyo intay dhashay, intay sii dhaleen, meel kastay kaa daawanayeen caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan intii hooyo qaraabo leheed iyo intii hooyo taqaano o dhan, maxaa dhahaysaa?
Maxaa dhahaysaa?
Hooyo Zaynab waat.
Hooyo Saynab waatan.
Ha, u sheeg, u sheege hooyo Zaynab.
Hooyo Zaynab waatan.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada.
Maasha Allah. Alxamdu rabbi caalamiin. Shukri, aad waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran sidaa noola socoteen oo noo daawanayseen. Waxaa idinka rajaynaynaa insha Allah inaad share gareyn doontaan videogan, uu noqon doono mid muxuu ahaa ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin gaaro. Waa caleemasaarkii maanta Munawara Maxamed Xasan oo maanta loo caleema saaray inay hooy Zaynab Sheekh Cumar Macalin Barre ay tahay. Marka waxaan leenahay hooyoy, nabadgelyo, naxariis, warta janno, waadiga raxmo.
Aamiin.
Cinda sidrati lmuntaha cindahaa jannatu lma'wa.
Aamiin.
Ayaa Ilaahay kaaga baryaynaa anaan meeshaas ku kulanno oon sidii usii wada joogno.
Aamiin. Aamiin. Insha Allah.
Insha Allah, oon noqono muxuu ahaay kuwo mar walba ku xasuusto qur-aankii kuu soo aqriyo.
Aamiin.
Ilaan hadiiba hooya la yiri waa noo joogtaa hooyo, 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 xasuustii mar walba Ma baxayso.
Xasuustii ma baxayso. Way taagan tahay.
Ha, marka Maymuunna waxaan rajeynaa insha Allah inay ay sabri doonto. Maymuun, hay hal iyo laba maxaa kusoo gabagabeynay? Ilaa ooyintii waa kaa dhammaatay.
Maxaa kusoo gabagabaynay bulshada sheegaysa in
Waxaan sheegayaa ooyintii bay iga dhamaatay. Hooyadiina waatanaa. Caleemasaarkii maanta la saaray. Waa faraxsannahay, aad u faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
In mas-uuliyaddii lala wareegay dhammaanteen waa ku faraxsannahay. Hooyo Saynab waa hooyo aad u macaan badan, halyeey ah oo dadnimo leh ay ahayd.
Aan la iloobi karin.
Aan la ilaawi karin. Allah u naxariisto, janna firdows Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Qabrigeedana waasa Allah uga dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo celcelin doonaa, waa mid laga daali doona ma aha in mataqaanaa waalidiinta mar kastaba Ilaahay loo baryo. Maanta anigay noo baahan yihiin dadka ahlu qabuurka eh, waalidiintayna dhammaantood anigay noo baahan yihiin inaan u duceyno mar walbana waajib ay nagu tahay.
Khamiista dhaweedna waa tagnay.
Ha, khamiistooda qabrigeeda tagnay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hooyo Zaynab Allah u naxariiso iyo dhammaan muslimiinta guud ahaan. Ilaahay dembigooda Allah.
Muxuu ahaa Maxamed, waxaa keento haddana ilmaha aad ay ugu sii dadaaleen oo ka warqabtaa maamahooyinkii hooyo ay dhihi jirto oo dhan way qorooyin.
Way hayaan wixii maama wax badan ay ka faa'iideen oo anigana aan ka faa'iidnay guud ahaan.
Luqada Soomaaligana aaday muxuu ahaay ay muhiim ugu ilmaha ugu ahayd oo hooyo luqadooda Soomaaliga iyadaa aad uga soo qayb qaadatay, maasha Allah.
60% ee luqada Soomaaliga oo maanta mataqaanaa ee hooyo Zaynab caruurteeda ay ku hadlayaan, qofka kaalinta weyn ka soo qaatay ayada waaye. 60% afka Soomaaliga ayadaa ka dhistay. Dadkan hadda waxaad moodaa dad wadankii ku dhashay oo kale af Soomaaliga u hadlaya. Marka aadaan uga mahadcelina aniga naftirkeyna kaalintaas ay ka soo qaadatay. Ilaahay qabuurkeeda waasa Allah, qabrigeeda waasa Allah uga dhigo, katubkeeda midig Allah ka siiyo.
Aamiin. Haye Mari, maxaa raacinaysaa?
Haa, aad iyo aad ugu faraxsanahay Munaawar iyo maanta la caleema saare, way u qalantaa, aadayna u fiican tahay, aad u faraxsanahay.
Maasha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.